Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo si buuxda caawa shaac uga qaaday inay ku dhaqaaqi doonto samaysashada hubka nukleerka haddii Maraykanku isku dayo in uu ku kaco qalad. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Trump mar kale caaway uu hanjabaad u jeediyey Iiraan. Donald Trump ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday hadallo isugu jira hanjabaad iyo doonista xabad joojin uu la galo Xuutiyiinta. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo laga dalbaday in ay xidhaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu wado inuu booqdo waddankaasi. Wasiirkii maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa iska casilay xukuumadda Netanyahu. Tani ma waxay ka macno tahay in xukuumadda Netanyahu afka ciidda ay darayso? Warbixin cusub ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka qayliyey baaritaanka kiiska la xiriira lacag Qadar ka timid si qaanuunka ka baxsan. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in gobolka Daarfuur ay ku dhex marayaan ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF. Maraykanka oo mar kale duqeymo caawa ka geystay magaalada Sanca ee dalka Yeman. Gaza habeenkii 16aad Israa'iil waxay wadaa duqeymo kala duwan oo ay ku hayso Suuriyada Gaza, meelo kala duwan oo ka mid ah dhanka koonfureed, gaar ahaan Khan Yunis. Laba deegaan oo dad badan ay ku noolaayeen ayay Israa'iil galabtay amar ku siisay dadku halkaasi inay iskaga baxaan. Waxaana halkaasi ka cararaya ama ka qaxay dad aad u fara badan, kuwaasi oo u jihaystay dhanka xeryaha teendhooyinka ee Almawaasi ee ku yaal xeebaha. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka tahay duulaanka Israa'iil oo ururka Xamaas uu si adag u cambaareeyey dadka Falastiiniinta in si qasab ah deegaanadoodii looga barakicinayo. Macluumaadka ugu dambeeya ee caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo ilaa iyo 28 qof tan iyo maantay lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo warkun intaasi ku daray in toddobaadkii labaad Israa'iil duulaanka ay wado. Dhanka gudaha Israa'iil waxaa soconaya dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dagaalkan iyo ay wado. Waxaana la sheegayaa in magaalada Qudus la haysto aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil kadankiisa hore banaanbaxayaasha iyo booliisku ay isku dhaceen, kadib markii booliisku la sheegay inay xoog u adeegsadeen banaanbaxayaasha oo doonayay in xildhibaanada baarlamaanka ay ku qasbaan inay ka hor yimaadaan qorshaha dagaaldoonka ee Netanyahu. Telefishinka kanaal 12-na Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu caawa tabiyey sidoo kale waxa uu ku sheegay in xukuumadda Netanyahu ay ganafka ku dhufatay soo jeedinta Xamaas ka timid ee ku aadan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in hindisaha Xamaas ka yimid uu yahay mid aan la aqbali doonin, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan tillaabooyinka cadaadiska ay ku saarayaan Xamaas ilaa iyo inta oo si hadalka u dhigeene la soo deynaya dadka maxaabiista. Haddii kale, waxay yidhaahdeen, albaabadii naarta ayaa furmi doona, sidii uu soo jeediyey Donald Trump. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ballaarin doonaan howlgalladooda dhanka dhulka ilaa iyo inta ay qabsanayaan 25% dhulalka Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad in arrintan ay ku hirgelin doonaan. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku darayaa in ciidanka Israa'iil ay doonayaan in howlgalkan dhanka dhulka qorshihiisu uu yahay sidii Xamaas loo saari lahaa culays, islamarkaasna loo soo dayn lahaa maxaabiis fara badan. Waxaana warku taasi ku darayaa in Israa'iil ay doonayso in Marinka Gaza xadka uu la wadaagay Israa'iil ay ka samaysato dhulal ay ku sheegtay inuu yahay mid ammaan ah, si halkaasi culays loogu saaro Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa kaloo soo baxaysa caawa war kale oo ku aadan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filaya inuu booqdo waddanka Hungary. Hungary waa mid ka mid ah waddamada wax ka saxiixay cahdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba waxaa soo baxay baaq ka soo yeeray hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, iyadoo loogu baaqay mas-uuliyiinta waddanka Hungary in ay xiraan Netanyahu haddii waddankooda uu yimaado, bacdama ay waajib ku tahay fulinta wixii ay saxiixeen oo ah axdiga maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Haddaba madaxa cilmi baarista hay-adda Amnesty International, Erika Guevara Rosas, ayaa war adag ka soo saartay safarka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku tegayo dalka Hungary, iyadoo ku baaqday in la xiro lana maxkamaday maadaama lagu eedeeyey dembiye dagaal oo culus. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ah inuu gaajo u adeegsaday sidii hub dagaal oo kale. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inuu si ulakac ah u bartilmaamaystay shacabka rayidka ah iyo inuu geystay dembiye ka dhan ah aadanaha. Booqashada Netanyahu uu ku tegayo dal ka tirsan waddamada saxiixay axdiga maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC iyadoo aan la xirin waxay dhiirigelin doontaa Israa'iil in ay sii wado dembiyada. Martiqaadka Netanyahu loo fidiyey inuu booqdo Hungary waa bahdil lagu samaynayo qawaaniinta caalamiga. Hungaryna waa inay xirtaa oo ay u gacan gelisaa ICC, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo cadaadis caalami ah ku sii kordhaya Israa'iil iyo hoggaankeeda si ay u qaaddo tillaabooyin la xiriira joojinta dagaalka, isla markaasna la sheegayo in tillaabooyinkan ay la xiriiraan ficilada Israa'iil ee muranka dhaliyey. Amnesty International waxay xustay in dalalka xubnaha ka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ay waajib ku tahay in ay fuliyaan xukun ama dacwad haddii eedamo dhab ah oo dembi dagaal la hor keeno. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil ama Hungary oo ku aadan booqashadan la filayo Netanyahu inuu ku tago waddanka Hungary. Isla wararkan intayna ka gudbin Israa'iil, barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay oo goor dhawata baxay in Israa'iil ay ka taagan tahay fadeexad la magac baxday fadeexadda Qatar. Waa lacaga la sheegay waddanka Qatar in si qaanuunka ka baxsan uga timid oo lacagtaasi la sheegay inay soo gashay xafiiska Netanyahu. Laba nin oo ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa ayaa la xiray. Sidoo kale maanta booliiska ayaa su'aalo weydiiyey Netanyahu. Waa caawa. Netanyahu arrintii buu ka qayliyey. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay baaritaan siyaasadeed oo lagu hayo isaga iyo xulufadiisa. Hadalkan ayuu u jeediyey dadweynaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in marka loo eego arrintan ay tahay mid dhanka siyaasadda ka dambaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaa laygu amray in aan imaado si aan markaasi uga bixiyo markhaati fur arrintaasi, laakiin markii la weydiiyey markhaati furka waxaan ku yidhi diyaar baan ahay. Markii aan meeshii tegeyna oo booliisku ay waraysteen waxaan weydiiyey, maxaad haysaan oo caddaymaah? 4 saacadood baa wuxuu yidhi meeshii lagu hayay, kadibna layma tusin buu yidhi wax caddaymaah. Waxay u muuqataa buu yidhi in arrintan ay tahay arrin aan caddaymo badan loo hayn oo daciif ah, laakiin arrin siyaasadeed ay tahay." Netanyahu ayaa sidoo kale ku eedeeyey laamaha ammaanka in si qaanuunka ka baxsan ay u xireen laba ka mid a shaqaalihiisa xafiiska, kuwaasi oo kale ah Yontana Orik iyo Eli Feldstein, waxaana uu ku tilmaamay in labadaasi qof la afduubtay, waa sida hadalka u dhigaya. Waxaana uu sheegay in labadooda lagu hayo cadaadis dhanka maskaxda ah iyo jirdil nafsi ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in si dadban loogu cadaadiyo isaga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in tan looga gol leeyahay in lagu hor istaago xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid markaasi u muuqanaysa mid qaanuunka ka baxsan, isagoo tilmaamay in garabka bidix ay arrintan ka dambeeyaan oo ay tahay ololo siyaasadeed oo isaga loogu magacdilayo iyo baaritaanada la wado. Xaaladdu intaas kuma eka. Waxaa caawa isna iscasilay wasiirkii maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel Smotrich. Wuxuu iska casilay horta xukuumadda, jagadii wasiirka uu hayuu iska casilay. Haddii uu iska casilo laakiin baarlamaanka isaga iyo sideedda xubnood ee uu ku leeyahay baarlamaanka hadduu la baxo, macnaheedu waxa weeye isla daqiiqadaas xukuumadda Netanyahu afka ciidi daraysaa, way ku daynaysaa. Laakiin hadda isaga ayaa iscasilay. Sababta marka waxaa loo dhigaya laba arrimood. Mar waxaa la leeyahay nin ka tirsan xisbigiisa ayuu kursiga baarlamaanka u banaynayaa, waxayna ku heshiiyeen Netanyahu inuu dib usoo magacaabo isaga, sababtoo ah isagoo xil wasiir haya baarlamaankana ku jira qof booska uma banayn karo. Marka waa inuu iska casilaa xukuumadda. Markuu iska casila xukuumadda, haddana baarlamaanka la soo gelinaya qofkuu rabay, kadib waxaa loo magacaabaya xukuumadda. Wararka qaarkood sidaasay leeyihiin, laakiin warar kale waxaa jira sheegaya in isaga iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir.
Khilaaf inuu ka dhex curtay. Waa laba nin oo markii hore ku saaxiibay, isku raacay, isku bahaystay cadowtinimada iyo dhibaateynta dadka Falastiiniyiinta ah. Labadii nin hadda way ka dhex tolanta. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay Ben Gvir inuu iscasilay isagoo ka xun heshiiskii xabajoojinta. Dagaalka markii loo bilaabana dib loo bilaabay, wuxuu yidhi: "Aniga xukuumaddii waa kusoo laabanaya." Netanyahu waa soo dhoweeyey, xukuumadda ku daray. Ninkan marka wuxuu wataa waa wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, afar xubnood buu wataa xisbigiisa mayalka adag ee xisbiga diinta ay madax martay ee Yuhuudda. Markuu ku soo laabtay xukuumaddii, isagii waxaa iska horiyey marka wasiirka maaliyadda, isku dhac baa dhex maray. Marka waxaa leeyahay, sida warbaahinta Israa'iil qaarkeed qorayso, Netanyahu ayuu Smotrich wuxuu ku saarayaa culays ah in arrintan la xaliyo labada nin arrinta u dhaxaysa. Netanyahu marka waxa labada nin laba safan mana dhex gelin, khilaafkooda iyo buuqooda iyo siyaasadkooda uu ka dhex baxay. Laakiin haddii meesha uu ka baxo Smotrich oo uu la baxo sideediisa xildhibaan, baarlamaankana kala baxo, xukuumaddana kala baxo, markaas xukuumaddu way dhacaysaa. Laakiin afartan Ben Gvir hadday baxdo, dhibaato ma leh. Weli wuxuu haystaa 61-dii buu haystaa loo baahnaa inuu dowlad ku dhiso. Marka ninkan waxaa leeyahay arrintan wuxuu u samaynaya waa cagajuglayn Netanyahu u cagajuglaynaya caawa. Uu leeyahay: "Anaa iscasilay, haddii aadan ii samayn waxa aan rabo, anigana waa bixi doonaa, sideedda xubnoodna waxaan kala bixi doonaa xukuumadda isbahaysiga." Meesha ku dambaysa arrintaas waynu arki doonaa. Waaye qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Suudaan iyo Afrika markan aynu qooraansanay, dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka Daarfuur, halkaasi oo la sheegaya inay ku dagaalamayaan ciidamada militariga Suudaan iyo ciidanka RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF ayaa ka socda Daarfuur. Isku duwaha barakacayaasha iyo qaxootiga ee Daarfuur ayaa sheegay in ciidanka Suudaan ay duqeymo cirka ah ku bartilmaameedsadeen xerada Shanqiil Tubay oo ku taala Koonfur galbeed magaalada Alfaashir, taasi oo keentay burburinta guryo badan oo ku yaala xerada. Sidoo kale, ciidanka Suudaan ayaa duqeeyay goobo ay ciidanka gurmadka degdega ah kaga sugan yihiin dhowr jiho oo ku yaala magaalada Alfaashir, iyaga oo burburiyey qalab ciidan oo ay haysteen, sida uu sheegay taliyaha guutada lixaad ee ciidanka lugta. Weerarada ciidanka cirka Suudaan ayaa saameeyey deegaanka Abu Xumeera oo koonfur kaga beegan Alfaashir, taasi oo keentay burbur baahsan oo soo gaaray tuuladaas. Warbaahinta maxalliga ah ee Suudaan ayaa ku warramaysa in ugu yaraan sagaal qofood oo rayida lagu dilay, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ciidanka gurmadka degdega ay ka fuliyeen xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Alfaashir. Waxaa sidoo kale la sheegay in hal cunug la dilay, halka siddeed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn kale oo ciidanka gurmadka degdega ay ka geysteen magaalada Abu Cubeyda ee waqooyiga Kordofaan. Sidoo kale waxaa la wariyey in shan qofood oo barakacayaal ah ay si xun ugu dhaawacmeen duqeyn ciidanka cirka Suudaan ay ka fuliyeen xerada Shanqiil ee waqooyiga Daarfuur fiidnimadii Sabtida. War-saxaafadeed ka soo baxay isku duwaha guud ee xeryaha barakacayaasha ayaa sheegay in duqeynta loo adeegsaday laba gantaal, taasi oo keentay burbur xooggan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo guryaha. Intaa waxaa dheer, taliska guutada lixaad ee Alfaashir ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidanka gurmadka degdega ah ay duqeymo culus ka fuliyeen magaalada, taasi oo ay ku dhinteen sagaal qofood, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in ciidanka Suudaan ee xoogga iskaashanaya ay ka hortageen weerar dhulka ah oo ciidanka gurmadka degdega ah ay kusoo qaadeen. Guutada lixaad ayaa xustay in madaafiicda ciidanka Suudaan ay burburiyeen afar gaari oo ciidan, ayna dileen askar badan oo ka tirsanaa ciidanka gurmadka degdega ah. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Suudaan ay si xooggan uga qayb qaateen dagaalka, iyagoo bartilmaameedsaday kolonyo sahay u siday ciidanka gurmadka degdega ahayd oo ku socotay dhanka magaalada Alfaashir, iyagoo marayay dhinaca koonfur bari, waxaana la burburiyey 12 gaari oo dagaal. Weerarka cirka ah waxa uu sababay in ciidanka gurmadka degdega ah ay dib uga baxaan dhanka galbeed ee magaalada, taasi oo fursad u siisay ciidanka Suudaan iyo xulafadooda inay hore u sii socdaan. Waqooyiga Daarfuur, taliyaha guutada lixaad ee Alfaashir, Jenaraal Maxamed Axmed Al Khadar Saalax, ayaa ballan qaaday in go'doominta magaalada Alfaashir laga qaadi doono dhowaan. Isaga oo hadal ka jeedinayay munaasabadda ciidda, waxa uu sheegay in guushu ay soo dhowdahay. Waxa uu uga mahad celiyey shacabka Alfaashir adkeysiga iyo siday uga soo horjeedaan ciidanka gurmadka degdega ah.
Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Ma jiro beddelka ciidanka qalabka sida, ma jirto beddelka magaalada Al-Fashir." Tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, magaalada Al-Fashir waxay martigelisay dagaallo culus oo u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan. Dagaaladan ayaa sababay in inta badan dadka magaalada ay barakacaan. Waxaa la dilay boqolaal qofood oo rayid ah. Sidoo kale waxaa si ba'an u burburay kaabayaasha magaalada oo ay ku jiraan xarumaha caafimaadka iyo ilaha biyaha.
Tahay warbixintaasna halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa Iiraan oo caawa si cad u qiranaysa inay ku tala jirto samaysashada hubka nuclearka, oo waxay leedahay Maraykanka ayaa nagu riixaya. Waa arrin aad u culus, kuna soo beegmaysa xilli faraha fooduda isugu taagan yihiin Maraykanka iyo Iiraan, oo laga yaabo foodda inay isdaraan. Hub urursina waa u socdaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa mar kale caawa u hanjabay Iiraan, laakiin markii ugu horreysay Xuutiyiinta ayuu wuxuu u muujiyey dabacsanaan oo ah inuu diyaar u yahay hadday xabadda joojiyaan in isna xabadda u joojinayo. Waa war cusub oo caawa Washington ka soo yeeray. Sheekadaas iyo weliba sheeko xiise leh oo ku saabsan diinta Islaamka, inkastoo caburin iyo cadaadis iyo ceebayn warbaahinta reer galbeedku ay ku hayso, haddana kobaceeda iyo xawliga ay ku socoto sheeko ka turjumaysa ayaan idiin haynaa arrintu. Laakiin caawa gun iyo caar bay bixisay. Wax kale ma aha, Iiraan ayaa waxay leedahay Maraykanka haddii uu qala sameeyo, bam nuclear ayaan la soo baxaynaa oo aan samaysanaynaa. Markaas waa lagu kala guuraya hadda arrinta. Sababta maxay tahay? Nin xoog leh bay xaaji u toostaa baa la yidhi. Haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay haysto nuclear, yaa u soo dhowaan karaa? Waa shaagle laga baqay. Sababta maxay tahay? Kim Jong Un halkaas ayuu fadhiyaa. 50 madax oo nuclearka ayuu intuu isku hareereeyey, badhamadii asaa gacanta ku haya, remote-ka laga rido. Maalin walba Trump wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga xaggayga soo fiiriso, remote-ka gacantan ku hayaa buu leeyahay. Trump gacantu taagaya, markaas wuxuu leeyahay, warniyo bal u kaadi xaaladda, looma dhowaan karo mar haddaad sheegato nuclear. Putin Ukraine buu haystaa dhul badan oo ka mid ah. 2022-kii buu qabsaday. Weliba gobollo ka mid a gobollada uu qabsaday macdanta dheemanka ee dhif iyo naadirka baa ku dihan. Qaarkood waxaa la yidhahdaa 4 trilyan baa laga hadlayaa meesha ku jirta. Wax allaale wixii NATO ay hub haysay iyo awood ay haysay iyo qubaro ay haysay iyo awood ciidan iyo dhaqaale iskugu geysay Ukraine, shaagle laga baqay, waa loo dhowaan waayo. Arrinta waxay ku ekaatay in la duqeeyo gudaha waddanka Ukraine. Laakiin haddii la yidhahdo waxaa la aadayaa Vladimir Putin iyo xaggiisa, gantaalka aynu ka sheekeynayna ee Shaydaan 2 ayuu soo ridayaa, oo marka hawada uu soo galo isfurfuraya, dhowr madaxa yeelanayo nuclear. Macnaha waxa markaas waa la kala baqayaa. Marka sheekada marka caawa Iiraan ka soo yeertay waxaa la leeyahay waa hanjabaad cusub oo ku aadan Iiraan in ay nuclear ku tala jirto inay samaysato. Haddaba aynu eegno war dhiila xambaarsan oo caawa soo yeeray oo Maraykankana si weyn isha ugu hayo. Waxaa lagu soo warramayaa in Cali Larijani, oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, uu daboolka ka qaaday in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump fariinta ka imaanaysa aysan waxba ka duwaneyn hadalladiisii hore, balse ay ku qornayd oo warqaddii dhowaan usoo diray Iiraane luuqad ka baxsan diblomaasiyadda, isla markaasna hanjabaado ay la socdaan, taasi oo ku aadan in haddii heshiis aan la gaarin Maraykanku uu weerari doono barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Larijani oo caawi la hadlay warbaahinta waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in haddii Maraykanku uu sameeyo qalad ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, taa qasab ay ka dhigi doonto Tehraan inay qaaddo waddo kale, isagoo yidhi cadaadis ayaynu shacabka kala kulmaynaa, taasi oo ah in hubka nuclearka aynu samayno. Wuxuu intaasi ku daray weerar lagu qaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan in uu dhaawici doono Maraykanka, balse uusan ka joojin doonin barnaamijka Iiraan in la hormariyo, isagoo xusay Israa'iil baa doonaysa buu yidhi Maraykanka in ay isku dhacaan Iiraan. Goor sii horreysay oo maanta ah, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ballan ku qaaday jawaab adag oo ka dhana hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan weerar qorshaysan waddankiisa lagu soo qaado. Khudbad salaadii Jimcaha, raalli ahaada, waa salaadii Ciidulfitriga, uu ka jeediyey magaalada Tehraan ayaa waxa uu yidhi Washington iyo hay-adaha Sahyuuniga waxay ku hanjabayaan weerar ka dhana Iiraan, balse waxay la kulmi doonaan jawaab aad u adag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta isna waxa uu sheegay in waddankiisu aanu ogolaan doonin hanjabaadaha Maraykanka, islamarkaasna aysan aqbali doonin.
In markaasi luuqad adag lagula hadlo. Wuxuu yidhi cadowgeennu way ka shalaayi doonaan hanjabaadaha. Kaaliyaha xafiiska dhanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in hanjabaadaha Maraykanku ay tahay cadaadis lagu doonayo in Iiraan lagu qasbo wadaxaajood oo ay sameeyaan tanaasul si qaanuunka ka baxsan, laakiin wuxuu yidhi taas ma ahan mid aynu aqbalayno. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa mar kale waxa uu jeediyey hanjabaad ku socota Iiraan, isagoo yidhi Iiraan iyo ururka ay taageerta ee Xuutiyiinta waxay la kulmi doonaan xanuun dhaba. Waa si hadalka uu dhigaya. Hadalkiisa ayuu wuxuu ku daabacay baraha bulshada, wuxuuna daba joogaa hadal uu shalay jeediyey oo uu ku yidhi si cad Maraykanku waxay diyaar u yihiin inay duqeeyaan Iiraan haddii aysan imaan miiska wadahadalka. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, waa la isku dhegan yahay. Xagga aynu eegno Yaman iyo wararkii ugu dambeeyey. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqeymo ayaa laga soo warinaya magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi lala egtay dhowr goob oo ku yaala magaalada Sanca, waxaana lagu tilmaamay gardarrada Maraykanka qayb ka ah weeraradaasi. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay soo xigatay in duqayntan lala beegsaday waqooyiga magaalada Sanca iyo weliba aagga waqooyiga bari ee caasimadda. Ilaa iyo shan duqayn ayaa halkaasi ka dhacday, sida laga soo xigtay warbaahinta oo tix raacaysa wasaaradda caafimaadka dowladda Xuutiyiinta. Laba qof ayaa la dilay, mid kalena waa ku dhaawacmay duqayntan kadib markii Maraykanku ay duqeeyeen gaari marayay degmada Bani Qiyaas oo gobolka Xaja ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Yaman. Duqiimahana caawa yimid ayaa waxay ku soo aadayaan wax yar oo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay xoojin doonaan duqiimaha. Laakiin markii ugu horreysay Donald Trump waxaa ka soo yeeray hadal dabacsanaan ah oo Xuutiyiinta ku aadan. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayuu wuxuu ku yidhi Xuutiyiintu waa in ay kala doortaan labo: haddii ay joojiyaan toogashada maraakiibta Maraykanka, annaguna waa joojin doonaa toogashada ama duqaynta aynu ku hayno. Haddii kale, wuxuu yidhi, tani waa bilowgii oo keliya, xanuun dhabah ayaad arki doontaan. Arrintaa marka waxaa loo fasirtay haddii aad joojisaan duqaymaha aad ku haysaan maraakiibteenna, annaguna waa joojinanaa. Marka khubaradu isla markii warka waxay yidhahdeen Donald Trump wuxuu fahamsan yahay Xuuti aan wax laga qaban karin, macnaha hadda runtu fahmayaa baa la yidhi. Marka hadduuba yidhi haddaad joojisaan duqaynta, aniguna waa joojinanaa duqaynta. Weliba ma dhihin Israa'iil, wuxuu yidhi maraakiibteenna maraysa Badda Cas haddii duqaymaha ka joojisaan, aniguna duqaymaha joojinaynaa. Xuutigaan sugaynaa marka waxay ka yidhahdaan arrintaasi. Waaya, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirna ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa shalay iyo maanta dunida muslimka iyo dunida kaleba si weyn waxaa loo oogayaa salaaddii Ciidulfitriga, inkastoo la kala afuray oo Sacuudiga iyo waddamo badan shalay ciiddii ay ahayd. Sidoo kale maanta waddamo fara badan oo kale ayaa laga ciidaya. Laakiin sababta sheekada usoo qaadana waxay tahay diinta Islaamka waxaa lagu hayaa cadaadis, caburin iyo cambaarayn in la suurad xumeeyo, macnaha laga dhigo diin rabsho iyo diin dhibaato iyo diin dagaal wax ku wada. Sidaas ma aha, laakiin macadyada ka faallooda arrimaha diimaha iyo cilmibaarisyo la sameeyey inta waxay muujinayaan diinta ugu kobaca badan adduunka inay tahay diinta Islaamka. Dadka soo gelaya macnaha marka lagu arkay munaasabadihii maanta iyo shalay dhacay waxay muujinayaan diintan inay tahay diin Ilaahay u ilaashanayo. Si kastoo la iskugu dayo in la magac xumeeyo, si kastoo la iskugu dayo in la cadaadiyo, si kastoo la iskugu dayo in cadaawad la abuuro, laakiin ma la celin karo, waa hir baa laleeyahay. Marka waxaan ka bilaabaynaa waddanka Talyaaniga. Waayahay, sidaad aragtaan magaalooyin kala duwan, Roma, Milano, Torino, dad fara badan baa iskugu yimid. Weliba arrinta xiisaha leh waxa weeye, waan u imaan doonaa sawirkan waa Hindiye. Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah dowlad iminka waxaa ka talisa waddanka Talyaaniga dowlad xag jira. Brussels oo kale ayaa ka mid ah meelaha sida weyn laiskugu soo baxay. London ayaa ka mid ah. Ma la tirin karo magaalooyinka Yurub dadka sida iskugu soo baxeen. Hindiya aynu eegna marka sawirka haddaad arkayseen. Hindiya 250 milyan oo muslimiin ayaa ku nool. Taariikhda markii ugu horreysay dowladda Hindiya laga dhisay ayaa waxaan ku jirin hal wasiir oo muslima. Waa dowladda ugu dambeysay oo dhisay Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Modi. Laakiin arrintu ma aysan celin muslimiinta. Masaajido badan baa la burburiyey, cadaadis badan baa lagu hayaa muslimiinta waddanka Hindiya, laakiin waynu arkaynaa waxa ka socda waddankaasi. Waaye, iminka waxaynu tegaynaa Gaza. Arrinta cajiibka waxa weeye, duqayntii oo socota ayaa Gaza dadkii isku yimaadeen. Waad arkaysaan dhulkii oo burburay, masaajidadii oo burburay ayaa lagu tukaday. Dadkii ayagoo tukanaya markay soo baxeen qaar baa dhintay. Dadkan hadda aad u jeedaan qaar baa dhintay oo la duqeeyey markay soo baxeenba. Laakiin in intay salligooda dhigteen, dhulkii bannaana xarxarteen, xabadii oo socota, duqayntii oo socota, jameeco ku tukadeen, salaaddii halkaas ku tukadeen, ayaa waxay muujinaysaa weliba inay yimaadeen masaajid la burburiyey. Dadkaas iyo go'aanka ay leeyihiin ayay muujinaysaa iimaanka meeshuu ka joogo. Waaye, Etoobiya aanu eegno. Etoobiya waa mid ka mid ah waddamada ugu muslimka badan ee qaaradda Afrika. Magaalada Addis Ababa waad arkaysaan, waa la isku soo baxay. Boqolaal kun oo qof ayaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa isku yimid. Halkaas ayaa salaadii lagu oogay shalay. Isla markaasna waxaa ka muuqata arrin cajiiba. Weliba garoonka ciyaaraha ayaa haddana la iskugu tegey. Sawirka ayna tusno inta milyan oo qof ee halkaasi tagtay garoonka magaalada Addis Ababa ku yaalla, iyadoo markaana halkaas aad uga jeedaan dad boqolaal kun oo qof inay iskugu yimaadeen. Waaya, Syria markaan u leexanaynaa, magaalada Dimashq iyo magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, waa iiddii ugu horreysay muddo 54 sano ah qoyskii Calawiyiinta ee reer Asad aysan xukumin waddanka Syria, kadib markii la riday bishii December ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Malaayiin qof ayaa iyaguna iskugu yimid fagaarayaal kala duwan. Waad arkaysaan, magaalooyin kala duwan ayaa la iskugu yimid, ha noqoto Dimashq, Xumus, Xalab, Xamaa, meel walba ayaa la isku yimid, iyadoo weliba ay tahay munaasabaddii ciidda Ciidulfitriga iyo munaasabad kale oo ah markii ugu horreysay xukunka reer Asad inaysan ahayn. Laakiin sheeko kaloo cajiib aydi haynaa marka oo arrintan la xiriirta. Waddanka la yidhahda Myanmar waad garanaysaan, waa waddanka Barma ama Myanmar. Waxaa lagu dhibaa dadka muslimiinta, dadka la yidhaahdo Wigariska waa meesha lagu dhibo. Raalli ahaada, Wigariska waa Shiinaha, waxaan ula jeedaa Rohingya dadka la yidhahdo ama Rohingya, waa meesha ugu badan ee lagu dhibo. Dhowr maalmood ka hor dhulgariir baa ku dhuftay, 60% masaajidyo oo burbureen, iyadoo markii horeba cadaadis lagu hayay dadka reer Myanmar ee muslimiinta ah, gaar ahaan Rohingya, ayaa haddana waxaa dhacay dhulgariirkii oo burburiyey masaajidadii. Laakiin muuqaalkan aynu daawanno sida la iskugu yimid salaadii ciidda oo loo tukanayo. Caburintii iyo cadaadiskii iyo dhulgariirkii iyo dhibaatadii xaggaa la iska dhigay. Waxaa la yidhi munaasabadeenna aan tagno oo markaasi aynu cibaadaysanno. Halkaasaa la iskugu soo baxay, waa arkaysaan. Waayahay, intaa oo keliya kuma koobna. Iiraan baynu eegaynaa markan iyo magaalada Teheraan oo hogaamiyaha sare salaadii maanta Ciidulfitriga isagu uu tujiyey. Sida halkaan aad ka arkaysaan, warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay salaadii oo halkaasi lagu oogayo. Malaayiin qof ayaa iskugu kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Waaya, ugu dambayntii xagga Yurub aynu ku soo laabanno, Ruushka aynu aadna markan. Waddanka Ruushka muslimiin aad u fara badan ayaa ku dhaqan. Magaalada Moscow ayaa sidoo kale iskugu yimid. Sida halkan aad ku aragtaan, malaayiin qof ayaa iyaguna iskugu soo bannaan baxay, weliba iyadoo qabo uu jiro magaalada Moscow. Si weyn ayaa halkaasi salaadii ciidda loo oogay. Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan diintan si kastoo la iskugu dayo in la xaqiro, si kastoo la iskugu dayo in la cadaadiyo, waxaa la leeyahay cilmibaaristuna sheegaysaa diinta ugu kobca badan inay tahay oo dadka soo muslimaya ay badan yihiin, meesha diimaha kale laga baxayo oo dadka xitaa qaarkood ay noqonayaan dad aan diin lahayn. Halkan sidoo kale waad arkaysaan waa xaramkii barakaysnaa iyo Maka oo la sheegay weliba sanadkan in ay xaramka yimaadeen ama ku cibaadaysteen 122 milyan oo qof. Waa labada masjid ee barakaysan, masjidka xaramka iyo masjidka nebiga hadda aad arkaysaan ee Madiina, oo halkaas ay iskugu yimaadeen boqolaal kun oo qof. Waad arkaysaan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in halkaasi si weyna Salaadii ciidda loo oogay. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.